Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, waa halkani waa Soomaali Wadani TV. Bishu maanta waa 22-kii, maalin Isniin ah, bisha Abriil 2021-da. Maanta qodobada ugu dooroon haddii aan nahay bahda Soomaali Wadani TV, waxaanu caawa maanta soo qaadanaynaa qodobkeena ugu muhiimsan oo ah shirka ka socda magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Xalane, xarunta Afisyooni aan dhihi lahaa. Haddaba maxaa halkaa ka socda? Wariyaasha caawa noo jooga Cabdiqaadir Okey iyo Cabdicasiis, bal si toosa bal wariyaashii wararka ay noo soo gudbiyeen. Bal Cabdiqaadir Okey ha noogu horeeyo. Cabdiqaadir, waa dhanka adle waay.
Halkan waa teendhada Afisyooni ee gudaha garoonka Muqdisho. Waxaa ka socota qabanqaabada shirka ammaanka teendhada Afisyooni iyo guud ahaan goobaha ku hareeraysan. Hadda waxaa ku sugan ciidamada booliiska dowladda ee madaxtooyada Soomaaliya. Hadda oo aan joogo gudaha teendhada Afisyooni, waxaa hareerahayga jooga ciidamada asluubta, gaar ahaan kuwa madaxtooyada Soomaaliya ee loo yaqaan booliiska. Ammaanka hoolkan iyo goobta shirka socda waxaa sugaya ciidamada dowladda Soomaaliya. Halkan ayaa lagu wadaa maanta inuu ka furmo shir lagu madalsan yahay, mase cadda cidda kasoo qaybgalaysa markay timaado ka qaybgalayaasha shirka la filayo inay soo xaadiraan. Waxaase hadda soo gaaray waxyar ka hor intaysan saxaafaddu soo gelin madax ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, waxaana ka wehelinayay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo duqa magaalada Muqdisho.
Cabdiqaadir Okey, taas waa wararkii ugu dambeeyey Cabdiqaadir Okey uu nooga soo diray. Balse hadda oo ay live oo ay tahay, saacadduna ay tahay 2-dii duhurnimo magaalada Muqdisho, waxaan hadda si toosa u wareysanaynaa insha Allah Cabdicasiis oo noo haya wararkii iyo Cabdiqaadir oo labaduba ku sugan halkaas, warbixinta tooska ay nooga soo gudbi doonaan.
Looga hadlayo doorasho.
Waxaan leenahay kusoo dhawow Cabdicasiis, kusoo dhawow.
Looga hadlayo doorashooyinka Soomaaliya oo ay ilaa ay haatan furmin iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo diidan ka qaybgalka shirkaasi ayaa warar dheeraada waxay ka soo baxayaan, iyadoona dowladda Maraykanka la filayo in ay shir gaar ah u qabato madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Waxaan arrimahaasi isha ku hayay oo ka wareysanaynaa waryahayga Xuseen Cabdulle Maxamed. Xuseen, maxaa ka cusub hoolka shirka iyo waxyaabihii ugu dambeeyey?
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Waxaa socda dadaalo xoog leh oo ay xubnaha beesha caalamka xal ugu raadinayaan ismarwaaga siyaasadeed ee u dhexeeya hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyo caqabado xoog leh oo ay beesha caalamku ka wajahayso shirkan oo ay diidan tahay inuu fashilmo oo ay maanta ahayd qorshuhu inuu furmo. Xeerada ciidamada cirka ee Afisyooni waxaa ku wada sugan hadda madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Xeeradaas waxaa sidoo kale amniga sugaya ciidamo isugu jira Soomaali iyo sidoo kale ciidamada Midowga Afrika AMISOM. Waxaa la sheegayaa in ciidanka ilaalada gaarka ah ee madaxtooyada Soomaaliya ee koofiya casta loo yaqaano iyo ciidanka AMISOM inay ku wada sugan yihiin, inkastoo dadka goobta ku sugan ay xaqiijinayaan in ciidanka ilaalada madaxtooyada ee halkaasi ku sugan aysan hub wadan ama ay hubaysnayn, laakiin lagu arkayo gudaha hoolka iyo sidoo kale meelaha ka agdhow hoolka erediisa. Waxaa shirkan ka maqan madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland, waxaana xusid mudan in ciidanka madaxweyneyaasha kale ee dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir looga reebay meel u dhow teendhada shirka oo ay keliya loo ogolaaday ciidamada ilaalada madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe shirkan waa ka maqan yihiin, waxaana la sheegayaa ilaa hadda shirka inuusan furmin. Sababta u furmin la'yahana waa maqnaashahooda. Dhowr sabab ayaa lagu sheegay sababtay shirkan uga soo qaybgeli waayeen oo ay noo xaqiijiyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, xubno ka mida guddiga la socda Axmed Madoobe iyo Deni, iyo sidoo kale xubno ka mida shaqaalaha Soomaalida ee u shaqeeya UN-ka iyo Midowga Yurub. Afar sabab ayaa ugu waaweyn sababta ay shirkan uga qaybgeli waayeen oo ilaa hadda la xaqiijiyey. Waa mare waxay dalbadeen marka ugu horeysa in ciidanka la socda madaxweyne Farmaajo goobta laga saaro oo lagu wareejiyo ciidamada AMISOM si kalsooni amni loo helo. Deni Axmed Madoobe ayaa dalbaday. Mar labaad waxay dalbadeen inaysan ka qaybgeli karin shirkan oo aan laga talagelinin ajandihiisa oo ay xalay Villa Soomaaliya soo saartay. Sidaas darteed Axmed Madoobe iyo Deni waxay ku doodayaan in marka hore ajandaha shirka laga talageliyo oo lala fadhiisto, haddii aysan dhicin oo sida xalay oo kale ahna jadwalka ay Villa Soomaaliya soo saarta lagu shaqeynaya, inaysan ka qaybgeli karin shirkaas.
Qodobka saddexaad oo ilaa hadda la xaqiijiyay inay diidan yihiin waxaa ka mid ah in aysan suurtagal u arkin ama aysan ku qanacsaneyn in shirkaasi ay goobjoog noqdaan, khudbadana ka jeediyaan guddiga farsamada ee heer wasiir ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ka socda ee Baydhabo ku shiray. Guddigaas oo jadwalkii Villa Soomaaliya xala soo saartay lagu sheegay inay qayb ka ahaan doonaan shirkan oo ay daqiiqado ama saacado kooban joogi doonaan, islamarkaana ay ka warbixin doonaan wixii lagu heshiiyey. Waad ogeedee, Puntland iyo Jubbaland waxayba diidanaayeen guddigan oo heer wasiir ah ee farsamada ee shirkii ugu dambeeyey Dikaala ku yeesha way ka maqnaayeen. Marka in qayb ay guddigaasi ka noqdaan shirka ayay diidan yihiin. Mar afaraad ama qodobka afraad waxaa lagu sheegay in hoggaanka shirka ay dalbanayaan in loo dhiibo cid ka madax bannaan madaxweyne Farmaajo oo wakiilada caalamka ah si loo dhaqangeliyo wixii lagu ballamay. Waxay kaloo dood ka qabaan in aysan ka qaybgeli karin shirkaasi maadaama madaxweyne Farmaajo uu guddoominayo. Doodoodu waxay ku salaysan tahay in marka hore aanay suurtagal ahayn iyaga iyo madaxweyne Farmaajo oo dagaalsan ama aan heshiis ahayn oo wada shaqayni ka dhexayn shir uu isaga guddoomiye u yahay ama uu madax ka yahay inay ka qayb galaan. Caqabadahaas ayaa ugu waaweyn waxa ay Puntland iyo Jubbaland dalbanayaan oo aysan shirka uga qayb gelin. Arrinta ciidamada ayaana ugu weyn. Wararkii ugu dambeeyey ee aan hadda helnay waxay tilmaamayaan in la filayo in goordhow uu shir u furmo, ayba dhici karto inay warbaahinta la hadlaan madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale madaxweyneyaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Intaas haddii si kale loo dhahana waxaa la isku yidhahdaa Madasha Badbaado Qaran oo dhowaan magaalada Muqdisho looga dhawaaqay. Waxaa kaloo soo baxaya warar sheegaya in wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Ambasador Donald Yamamoto oo ah safiirka Maraykanka ay hadda wadaan dadaal xoog leh oo ay ku diidan yihiin in shirkaas uu fashilmo. Waxaa la qorsheynayaa in laysu keeno madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland, si gaar ah loo kulansiiyo arrintooda iyo xal loogu raadiyo. Markaasi kadibna ay dhici karto in shirka galabta ilaa caawa uu furmo. Wararkii ugu dambeeyey, xubno ka mid a baarlamaanka oo ku sugan halka ay joogaan Deni iyo Axmed Madoobe waxay noo sheegeen in la sugayo Donald Yamamoto iyo sidoo kale ergey gaarka ee Qaramada Midoobay James Swan oo shirkan abaabulaya, lana filayo in saacadaha soo socda ama daqiiqadaha soo socdo uu dhaco shir gaar oo saddexda madaxweyne u dhexeeya oo looga hadli doono sidii shirkan u furmi lahaa, xalla loogu heli lahaa caqabadaha taagan. Markii dhinac kale loo fiiriyo, waxaa jirta dood ay Villa Soomaaliya qabto oo ah inaysan ka qaybgeli karin madaxweyne Farmaajo shir aysan dowladdiisu hogaamineen, asigana uusan shir guddoon ka ahayn, ciidanka ilaalada madaxweyne Farmaajona aysan amnigu sugin. Marka taagtaag iyo xujo iyo waxaa jira ismarwaa xoog leh oo u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Ilaa hadda wax war ah oo diidmo ah ama ogolaanshaha oo laga soo sheegay ma jirto madaxweynayaasha kale ee maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa sacad inay goobta shirka joogaan. Waxaa socda sheeko ama shiro gaargaar oo madaxweyne Farmaajo uu la leeyahay madaxweynayaasha maamulkiisa taabacsan ee Puntland, Galmudug ayaa kala jeeda, iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Wixii warar kusoo kordha waan la wadaagi doonaa dhegeystayaasha.
Waa mahadsan tahay ilaa Ciise. Halkaas waxaan ka dareemi karnaa in isbeddel weyn uu ku jiro oo aanan marnaba la aqbali karin ismaadkaas, taasoo ku tusinaysa fartaagtaag badan iyo iyadoo dhaliilo weyn qoloba qolada kale u jeedinayso. Laakiin waxaa halkaas ka muuqata in beesha caalamku ay ka go'an tahay in shirkani uu wax ka soo baxaan, isla markaasina uu noqdo mid looga gudbo, laga gudbo isku farataagan iyo is-eedeyntan. Iyo in tanina waxay tusaysaa oo beesha caalamka laftiisa sii tusaysaa in dadka halkaasi jooga ama madaxda halkaas ku timid oo Soomaaliyeed ay yihiin kuwa quustay oo rajalaawayaal ah, isla markaasna ku guuldareystay inay dalka samatay bixiyaan. Waxayna u muuqdaan inay yihiin mid midka kale oo aad moodo inuu sidii gabar lala qabo oo kale, aad moodo in halkaas ay aad moodo inay nacayb iyo farakutaagtaag fara badan oo weliba aan ka fiirsi lahayn u socoto. Waxaa halkaas ka baxay xushmadii diblomaasiyadeed, waxaa halkaas ka baxay qadiyaddii Soomaaliyeed, waxaa halkaas ka baxay wadaniyaddii, waxaa halkaas ka baxay inay masiirka dadka Soomaaliyeed iyaga mas'uul ay ka yihiin. Waxaa halkaas ka muuqata in ciidamada shisheeye ee dalka soo galay oo ay Maraykanku kuwa ka yahay ay laga yaabo in saacadaha soo socda wax isbeddel ay ku sameeyaan. Waxaan arkaynaa xataa amnigii inay isku aamin la'yihiin, oo aad arkaysa madaxda Soomaaliyeed is aamin la'aanta ay ka gaartay in xataa laisu imaan waayo. Wixii warar.